Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Warsangeli waxay ku dhaarteen oo isku raaceen SSC Khaatumo State of Somalia inay wax ka dhistaan oo ay wax ka yeeshaan oo xibna ka qaataan. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo maalinnimadii maantay sheegay Puntlandna inay qeyb ka yihiin, SSC Khaatumana inay qeyb ka yihiin, beenna aan loo sheegi karin, ummadoodana aan la isku diri karin, wax qaldanna aan loo tilmaami karin, shaksi Puntland hogaamiyana uusan Warsangeli uusan caqligooda xadi karin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Qodob baan kaagala wadaagaya halkaas. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinnimadii shalay sii daysay guddigii dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa imaanayaan gogashii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka lamidka u dhexaysay oo lagu jaangoynayo maamul goboleedka ayay iyaguna si fiican u munaashaqaynayaan oo weliba loo xil saara doorashada soo socota ee August 2025-ka. Waxaa la rabaa madax maamul goboleedka SSC Khaatumo ay u dhan yihiin oo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh oo dadka kale oo halkaas dega leh inay ka mid noqdaan doorashadaas. Madaxweyne ku-xigeenka cid gooniya yeelato, madaxweynaha cid gooniya yeelato, guddoomiyaha baarlamaanka cid gooniya yeelato, wasiirada iyo waxaasoo dhanna la kala agaasimo. Qodobkaas si fiican baa kugula wadaagaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo wakhtigiisii ugu badnaa gelinaya qaabkii uu u kala dhantaali lahaa maamulkaas, Warsangeli aysan uga qaybgeli lahayn, Dhulbahanta meel cidlaa ugu soo dhici lahaa, ayadana waa kula wadaagaya. Dhaqaaluu bixinaya odag, waa dhiig baxaya. Weliba waxaan hayaa xogo fara badan oo tilmaamaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Shiine, oo barnaamijka laga soo qaybgeliyey oo habeennimadii xalay afka furtay, afkuu furta. Waan kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkaas sii share garee, barteeda YouTube-ka subscribe-ta la dhac, aragtidaada barnaamij ku saabsan commentiga nagula wadaag, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Halkaan itus oo itaabsii baad ugu imaanaysaan. Waa tahay, waxaan ogeyn maalinnimadii shalay wixii ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh. Waxaan ogeyn weerarkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday guriga uu ka degan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jabriil Cawl, ninkaas oo wakhtigiisa ugu badan gelinaya qaabkii Ceelbuhu uu uga dhici lahaa shir Warsangeli, shirkaas la iskugu afgaran lahaa, la iskuguna raaci lahaa sidii maamul goboleedka SSC Khaatumo wax looga dhisan lahaa oo wax loogu yeelan lahaa oo ma garanaysaa loo tegi lahaa goobtaas. Siciid wuxuu soo diray ciidamo. Waxa uu yidhi sideedaba shir Warsangeli oo ka dhici kara Ceelbuh maba jiraba, cag ku dhufta, cag ku dhufta. Waa soo boodeen, xabadaha xoogaa la turturay, shacabkii Warsangeli waaba xanaaqeenba. Dhik, sidee annaka shirkeenna aaya tashi sidee looga hor imaan karaa? Sidee Siciid Cabdulaahi Deni iskugu dayi karaa inuu marin habaabayo bulshadeenna? Sidee bulshadeenna u kala dhantaali karaa? Yaa xaaladdu waraa bay noqotay. Waayadii ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa hadlay isagoo koofiyad qaba, tuuto qaba, xaaladdu beriga dhexa tahay. Waa sagii, waa ayadii afhayeenkii Maakhir uu hadlay oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni baa bulshadan kusoo duulay. Xaaladdu waraa bay noqotay. Subaxnimadii hore ee saakay, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, xilligii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa asna afka furtay. Waxa uu yidhi SSC Khaatumo State of Somalia qayb baan ka naha, Puntland State of Somalia qayb baan ka naha. Warsangeli shirkiisa cid carqaladayn karta ma jirto, cid ka hor imaan kartana ma jirto, cid saaka Warsangeli u daba fadhiyana ma jirto. Yani Siciid Cabdulaahi Deni geed buu kala dhacay, kuwo kaloo isku dayay geed buu kala dhacay. Yani wixii la sugayoo dhan buu bayaamiyey Warsangeli. Marka waxay u muuqataa markaan suldaan ka soo tag, hebel hebel ka soo tag, inay yidhaahdeen brotherkaygiiyo annakaa isku talina, dantayadaan ognahay, mustafiidkayagaan ognahay, gobolka Sanaag intaas oo aan ku noolayn.
Puntland mashaariic iyo waxqabad midna kamuusan helin. Dantu waxay ugu jirtaa inuu ka mid noqdo SSC Khaatumo State of Somalia, inay wax ka yeeshaan, mashaariic halkaas looga helo, dowladdaas aan wax ka dhisanno, dowladdaas aan wax ku yeelanno, dowladdaas ma garanaysaa aan wax ka dhisanno. Nimankii Warsangeli waxay u muuqdaan markaan kuwo u tafaxaytay siday Dhulbahante wax wala yeelan lahaayeen. Dhulbahante iyo Warsangeli markaan looma kala dardaar warinayo, waa isku mid, waa isku dan. Waxay ogaadeen inay biyo meeshii godan bay iskugu yimaadaane, inay meeshii godan iskugu tegayaan. Cid saaka loo kala dhexdhexaadinayo iyo cid loo kala afqaadayana inaysan jirin bay ogaadeen. Taasina waa midda kaliftay in Warsangeli shacabkiisii kaco, go'aansadaan inay SSC wax ku yeeshaan, go'aansadaan inay Khaatumo State of Somalia ay wax ka dhistaan. Qodobka intaa uga soo gudub. Dhulbahante xaaladiisu waxay maraysaa digna ka tagtay doona ma gaarin. Ismadii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii waxay isku raaceen in Warsangeli la-aantu Khaatumo State aysan jiri karin. Hase ku ahaatee dhaqaalaa nimankii lagu soo farqay, dhaqaalaa nimankii soo galay magaalada Laascaanood ahayd. Xalay waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Shiine. Waxa uu sheegay Warsangeli soo kala dhuumanaya inaysan maamulkooda waxba ku yeelanayn, laakiin ay tahay midda anfacaysa Dhulbahante Warsangeli oo dhammaystiran inay SSC Khaatumo wax ku yeeshaan. Hadalkaas si kasta waa loo fasiray, qaabeeshin kasta waa loo dhigay. Waxaa la ogaaday hadal uu soo maalgeliyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay Firdhiye uu ka dhex baxay wasaaradda arrimaha gudaha, uu ka dhex baxay, halkaasna uu istaagay. Hadalkiisuna uu caddaaday oo uu yidhi: "Warsangeliyow, ama soo kala dhuunta ama ha soo kala dhuumanine, anugu Warsangeli oo dhammaystiran baa wax igu tari karaa." Ya Dhulbahante marka waa xaraamadii ina ihahdo. Dhulbahante way dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Horta maamulka SSC Khaatumo Warsangeli la-aantiis hirgeli mayo, mana hagaagayo. Runtaa fiican in la isku sheegay. Dadkan lacagaha la siinayo oo Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha uu u qaybinayo oo la inka hor keenayo oo weliba madaxda inii ah, ma iska qabate mise iska qaban weyde? Haddaad iska qabataan, xaashaa lillah, maamulkaasi waa dhismayaa, Warsangeli waxbuu ku yeelanayaa, Dhulbahanta waxbuu ku yeelanayaa, dadka kale waxbay ku yeelanayaan, maamul dhammaystiran buu noqonayaa. Laakiin adinkoo dadkaa iska qaban soo maaha, wax inii hagaagaya malaha, wax inii hagaagaya malaha. Sideedaba Dhulbahanta waxaan maa iska daysaan, tafaraaruqaan maa iska daysaan? War dadkaan lacagaha laynku harqinaya maa iska daysaan? War maa dantiina raacataan? War maa noloshiina raacataan? War maad ogolaataan in SSC Khaatumo Warsangeli waxan ka yeeshaan? See waxan ka yihiin Dhulbahantow? Sidee waxan ka yihiin? Dhaqankiini wa kuwa halkaa dhooban, ismadiinni wa kuwa halkaa dhooban, wa kuwaa raba taladaa Warsangeli inay wax uga yeeshaan, wa kuwaa go-aankoodu yahay Warsangeli iyo Dhulbaanta inay wax wada yeeshaan. Maxay ka qaldan adinka? Maxay ka siya? Taladiinu waa maxay? Ya anigu waa garan waaye, ilaa hadda waa garan waaye. War muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.